Dul joognaa sida aad u wada jeediin xashiish ama maandooriye oo aan agta ka taagannahay, asiga iyo waxyaabo kale oo maandooriyaha ah. Runtii waxaan aad iyo aad u aaminsanahay dagaalkii aan la galnay maandooriyaha inuu dhab naga yahay, oo gobolka Banaadir maamulkiisii, guddoomiye ku-xigeenadiisii oo hadda garbeyga taagan, arrimaha bulshada iyo amniga siyaasadda, guddoomiyihii degmada Kaaraan iyo saraakiishii hay-adaha amniga. Gaar ahaan caawa waxaa na dul taagan boliis militaaradii lagu soo kordhiyey amniga magaalada Muqdisho oo qayb ka ah soo qabashada daraagiskan aan dul joogna saacan. Way ku mahadsan yihiin runtii juhdiga ay bixinayaan. Go'aanka waa sidii loo gaaray kii 4ta maalmood ah inuusan noqon ayaan rajaynaynaa, oo aan ka daba tagno goob kasta iyo guri kastaba. Daraagiskan ilmahayna lagu fasahaadiyey maandooriyaha ah, dhaqankayni suubanaa iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diintayniba ku ciyaaraayo. Cid kastoo nafka raadinaysana waxaan leenahay meel kale nafka raadi. Waxaa noola sheegayaa mar kastaba rag saraakiil ah inay hormuud u yihiin dadka ka ganacsanaya barnaamijyadan, ama soo gelbinaayo, ama guryahooda ku haayo, ama maaragta goobaha lagu gado ayagu ilaaliyaal ama waardiye ka ah. Raggaasna waxaan leenahay nolosha meel kale ka raadiya, ilmihiinna xaaraan iyo waxaan alla raalli ka ahayn ubadkaynana lagu fasahaadinaayo ha ku korinina, ee wax xalaala ku korsada. Waxaa noola sheegayaa bacdaas yarta ah ee hadda halkaas nagula tusaayey inay $25 ay joogtaanna la tusayaa. Waa runtii waa nasiib darro, annagoo ummaddaynay la daalaadhacayso abaaro, colaad iyo dagaallo, baahiyo fara badan ay iska jiraan, in maanta haddana daraagis dadka laga iibiyo, suuqa la soo geliyo oo qiimaha intaas dheeg lagu iibinaayo, runtii waa nasiib darro. Waxaan noqonnay dad doorsoomay, ka doorsooma maskaxdii, ka doorsoomay waxa u roon iyo waxaan u roonayna isaga daran yihiin. Sidaa darteed waa daba taagnaanaynaa. Waa jimco ma lihin, waa sabdi ma lihin, waa axad ma lihin, 24-kaa saac mar kastoo lasoo sheego waa dul istaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.